Badhasaabka gobolka Saaxil oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa saaka waxa uu socdaal ku tegey tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiikh. Socdaalkani ayaa guddoomiyuhu waxa ugu kuurgalayay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dad iyo duunyo ee deegaanadaasi. Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa socdaalkani ku wehelinayay maamulka degmada Shiikh iyo qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Tuulooyinka guddoomiyuhu safarkani ku tegay ayaa waxaa ka mid ahaa tuulada Galooley, Kalagsharka, Dowdama, Ximin, Cagaarey, Gidhays, Gugux, Suuqsade iyo tuulooyin kale. Bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen socdaalkani uu guddoomiyaha gobolka Saaxil ku yimid deegaanadaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo hayrtuulayaasha tuulooyinkaasi, waxaynay guddoomiyaha uga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadaasi.
Marka ugu horraysa, qodobka noogu halisaysan waa biyaha. Qodobka labaad wuxuu yahay rug caafimaad ma lihin. Waad arkaysaa oo deegaanka intaa leeg 500 oo qoys baa yaal, waa foolanaya, nabar baa ku dhacaya, waa dhiigbaxaya, wax kastaa imanaya. Dee gobolka Saaxil iyo Burc, gobolka Togdheer baa noogu dhow.
Duqii magaalada Galooley banaynaa. Baahidayada weyni waxay tahay dhakhtarkan aynu joogno imanka aynu hoos joogno oo qabiyoobay, iyo baahida labaad ee ugu sii muhiimsan oo ah riigga halkaa laga qoday ee loo qoday magaalada iyo degaanka oo isaguna naga fadhiya.
In saldhig suuqsa laga dhiso sida isugu fillaadaan oo cashuurta isaga qaadaan oo ay dhaqaalo u samaystaan, inay saldhig boolis helaan. Intaasoo dhan way ku dagaalamayeen. Intaa Ilaahay uma idmin inuu marnaba siiyo.
Kusoo dhawaada degmada Gidhays. Baahida gobolkaaga iyo deegaanadaada waxba kaama qarsoona, waanaad ku mahadsantahay haddii aad istidhi tuulo tuulo umar, waad ku mahadsantahay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, kormeerka ballaadhan ee uu ku soo kala bixiyey gobolka Saaxil. Waxyaabahaanu maanta doonayno in loo dhagax dhigo, in loo ballan qaado, in loo hirgeliyo iskuul hoose dhexaa in laga sameeyo kolley magaaladan hadda aynu ku sugannahay, caafimaadka oo kale in loo kordhiyo.
Arrinkaa odayaasha iyo haydhmaanka iyo ku-xigeenkuba ay ka hadleen waa laba arrin oo muhiima. Mid waa boholaha khatarta ku hayee dadkiiba barakiciy, midna waxa weeye oomane.
Guddoomiye, deegaankan dee duqaydiisii odayaasheedu warbixintooda waa kuwa wayna siiyeen. Wayna deegaankan waa deegaan beeraley iyo isugu jira xoolo dhaqato, waana deegaan aad u ballaadhan. Waa deegaankan waa dhinaca bari ee degmada Shiikh.
Dadweynaha deegaanka Dowdama, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, wasiirka iyo dhiijiiguba waxayna soo fareen sidii aanu u soo eegi lahayn boholahaas waaweyn ee qaatay dhulkii dhuldaaqsimeedka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiikh Cabdi Cartan Xaaji Warsame iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada deegaanadaasi u ballan qaadeen in ay wax kala qaban doonaan baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi.
Iminka badhasaabku waxyaabaha halkan xog ururin buu wadaa. Taas la mid ah wasaaradda waxbarashaduna wixii sanadka dambe la gelin lahaa qorshaha ayaa iminka lasii ururinaya. Halkaa iskuulkaa waxaan anigu qorshaha ku darsanaynaa labadaa fasal. Qodobkaan doonaya idinka inaad hoosta ka xariiqataan, maanta waxaanu gaadhnay xilligii waxbarashada lagu tartami lahaa, xilligii dadka aynu tacliinta bari lahayn ayaynu taagannahay. Xoolihii waa kuwa gabaabsiga ah. Waxaynu doonaynaa maanta ubadka inaynu waxbarno. Duruufaha aynuga xeran, ama caafimaad ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama deegaan ha ahaato, waxaynu kaga bixi karaynaa ubadkeenna oo aynu waxbarno oo tacliinta diiniga aynu ku barbaarinno.
Gadhays waa tuulo qadiimi ah, tuulooyinkan oo kale oo dhan ka wada weyn. Populationkiinu imika waanu aragnay inaad badan tihiin. Dee mashaariicdu imika waa idin qabsoomaysa. Hallaal iyo waxaanu idin qabanno waa idin qaban karay. Waddada halkan aa sheegtano, doox yaroo halkan waxaa jiray marka xilliga roobaadka ay baabuurtu kala xidhanto. Waanigii birijar idiin samaynay, annaga idiin samaynay, degmadaa u samaysay. Waxun baan uga socdaa baahiya halkani waa curdino, way noogu jiraan annagana priority-ga weliba oo halkaanu siinayno. Mar hadday deegaanku curdin yahay, biyuhu annagu noogu jirayaa, dhiig noogu jiraa, JPLG noogu jira kuwa ugu horreeya.
Dhulkii booyadda aanu soo diraynay bay ka mid ahayd. Sidaasuu warwarkeedu noo haystaa halkan. Maanta waxaan islahaa annagu ballay baanu sidnay, hal balle oo laydiin qodo ku noqdo. Kormeerkayagani wuxuu ahaa mid aanu ugu kuurgalayno xaaladaha deegaanada iyo dadka shacbiga gobolka Saaxil, inaannu la wadaagno duruufaha marka ay ku sugan yihiin, si aan u eegno si meelaha wax laga qaban karana looga qabto, meelaha kalena maxaanku idhahdaa dee aanu raadina sidii wax looga qaban kara. Aan aad iyo aad horta runtii ugu faraxsanahay in dhismihii aan dhagax dhignay muddo ka hor oo aanan MCH odhan karin oo ah dhakhtar, hal mar bay reer Galoole waxay go'aansadeen guriga aan gudihiisa soo jeegaraynay inay cusbitaal dhammaystiran hal mar dhistaan. Iskuulka laba galaas baa la dayactirayaa, galaas cusubna waa lagu kordhinaya. Isaga waa hawshiisu halkaa ayay taagan tahay. Waxaa intaa dheer waa madrasadda, saddexda galaas ee madrasadda ee ay dabayshu qaad, saddexda anaa qaadanaya.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News, degmada Sheekh.